Inaan war ka badiyo ma rabo. Horta maayarka waxaan rabaa inaan hal mid uga markhaati furo. Annagu waxaan nahay odayaasha gobolka iyo degmada, labadaba waa la shaqaynaa. Inuu mataqaanaa nabadda ku dadaalo oo mataqaanaa aad uu nabadda uga shaqeeyo, markhaati waa uga markhaati furaynaa. Intaas ka bacdi waxaan rabaa hal qodob inaan taabto. Maayarku mar kasta wuxuu yidhaahdaa, "War ha layla xisaabtamo Islaam haddaad tihiin." Wax la xisaabtamahayana badanaa ma aragno. Markii uu soo fadhiista waa laga baqaa, hadhow markii meelahaas la tagana waa la xamanaya. Waxaan rabaa caawa inaan maayarka laga baqin, in lala xisaabtamo, dhaliiluhu leeyahay miiska la saaro. Dhalinyarada weliba aqoonta badan oo meesha fadhida, annagu dhaliil ma sheegi karno, odayaal baan nahay, laakiin waxaan rabnaa dhalinyaradu inay maayarka la xisaabtanto oo codsigiisa la fuliyo. Taas intaasaan uga baxay. Hal su'aal aan qabo, maayar, waxaan ognahay Taarroge iyo laamiga inta u dhaxaysa in mataqaanaa maamulka deriska nagale uu sii degaameynhayo oo ilaa Laamo Faqahaya iyo Laamo Caraduur ay mataqaanaa calaamadooda ay taallo, xawaali guridna ay kor uga sii baxeen. Deegaameynta halkaa lasii deegaameynhayo oo Taarroge Saxaquur inay go'aan hadda ay qarka u saaran tahay, maxaa kaaga meel yaalla qodobkaas? Aniga intaasaan rabaa inaan uga baxo.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Nabadoon Cabdi Cali waa talada bulshada u soo jeediya muhiimka, waa filaya bulshada inay qaadato. Annagu dii annagoo la xisaab baa diyaar u nahay. Waa muhiim in lala xisaabto, sidaas si lamida usoo dhaweynaya bulshadana waa baraarujinaya. Waxaa leeyahay inaa xanleey madar ma tago. Annagu dee warkeena waa cadiya, halkaasaan fadhinaa. Xafiiskan nagu imaan kartaa, nagu soo booqantaa, xisaabta nugula waxaa u baahanta su'aala nagu weydiin kartaa, halkaana nagu weydiin kartaa. Waa arrintaas, waa nabadoonka waa la qabaa. Su-aasha nabadoonka ee deegaanka, dad walaala ah oo aan derisnahay baan wada degannahay. Qorshaheenna wuxuu yahay si walaalnimo ah waan ku wada midaysannahay, qof walba meesha asagu leeyahay inuu dego, annagoo wada midaysan. Qorshaheenna waa intaas biidni Illaahi tacaala. Waa xoog badan oo ku bixinaynay. Dabcan hadda waa la wada degan yahay magaaladu, galbeed iyo bari bay leedahay. Bariga si fiican baa loo wada degan yahay, saa ogtihiin. Galbeedkana sidaas si la mid ah, laga bilaabo xaafadda Garsoor ilaa iyo meesha u dambayso, habkaan u kala degannahay oo walaalnimo leh oo nidaamsan baan rabnaa insha Allahu tacaala qof walba in lagu tixgeliyo goobtiisii uuna noolaysto ayadoo nabada waa dagaal lahayn. Qorsheenna waa intaas. Halkaasaan rabaa inaan u daayo.
Mudane Mayor, waa kaaga mahad celinaynaa kulankan quruxda badan ee naloo soo nagula casuumay. Akhyaarta ka soo qayb gashay, qof waliba mansabkuu ku jooga, ayagana waan kaga mahad celinaynaa soo ajiibeen. Su'aalo badan oo aan qabay horaa loo jeediyey, mayarkana si faahfaahsan ayuu kaga jawaabay. Marka dhowr qodob oo yar baan anigana ku darsan doonaa insha Allah. Magacayga marka hore haddaan sheego, magacayga Ways Cabdulla Cali, waxaan ku socdaa arrimaha bulshada, wasaarad maxaa la dhahaa, bulshada arrimaheeda, qaybta caafimaadka. Waste managementiga mayor si fiican baa kaga hadashay oo su-aalihii hore ku jirtay. Waxaan rabay inaan laba qodob aan ku darsado. Sidaan dareemayno, activitygii wuu socdaa, kambanigii iyo shaqadiina way socotaa, laakiin waxaanu dareemaynaa registration inay wax badan ka dhiman yihiin, oo haddii bulshada Gaalkacyo kaliya ku nool la registrayn lahaa, at least xitaa 30% haddii la registrayo ama 40%, qiimo fara badan oo canshuur badan ayay soo celin lahayd. Let's say haddaan ka soo qaadno magaalada hadday ku nooshahay 100,000 oo household ama 100,000 oo guri, wax badan bay soo samayn lahaa. Haddii xitaa saddex meelooda meel un lacagta ay bixiso, contribution fiican ayay ku celin lahayd dowladda hoose iyo community-ga. Marka macqabado ayaa jira ay u baahan tahay bulshadu inay kala qayb qaadato dowladda hoose, hadday tahay wacyigelin, hadday tahay arrin kale. Challenge miyaa jira haysta dowladda hoose iyo kambaniga oo community engagement lagaga baahan inaan kaga qayb qaadano dowladda hoose? Haddii ay jirtana, sidii aan kaga qayb qaadanayno waxaan doonaynaa insha Allah inaan loo sheego si aan ugu hoggaansano government reinforcementiga, waxna ay u hagaagaan.
Goso dadka loo shaqeynaya waa community-ga. Haddii ayna ka qayb qaadanna, waxba ma soconaya. Sidaas si la eg, waxaanu aragnaa marar badan luuqyaasha ama jidadka magaalada markaanu marayno qashin meesha lasoo dhoobay ama hooyooyinku ayagoo ku gubahaya guriga iridiisa qashinka, gaarigii dowladda hoose iyo kambanigiina ay meelaha wareegahayaan. Waa maxay challenge-ga haysta, caqabada jirta? Waxaan dareemaynaa markaasoo kale marka government enforcement inay meesha ka maqanta. Intaa markaa kaga tago, su-aasheeda kale waxay tahay, hadaayan uu ka hadlay maayaga bilicda magaalada, hadday tahay dhirayn iyo hadday tahay iftiimin intaba. Dhanka iftiiminta waxaan u malaynayaa marka laga reebo meelaha centralka ah, magaalada inta kale way duunsanta, mugdi fara badan ayaa ka jira. Xalay miya saami hore baan waxaan gaaray Global Garden, waddada ka soo horjeeda saddex street light oo ka mid ah, midna wuu dansanaa, labana way waxa weeye way bilig bilig lahayd oo yacni weli dhibaato may gaarin, laakiin haddii aan laga gaarin way dhimanahay. Marka arrintaas maxaa qorshe kaga yaala dowladda hoose? I don't know in technicians ay dowladda hoose haysato iyo in kale, laakiin waa wax very simple ah oo repair loo samayn karo ama la bedeli karo. Marka maxaa kaga aadan dowladda hoose arrinka? Xitaa haddii aan budget u hayno, dowladda hoose waxay samayn kartaa, waxay engage garayn kartaa community. Global Garden waxa weeyaan waa business aad u weyn markii la fiiriyo Gaalkacyo. Wuxuu run garayn karaa inta yara ku aadan, xaafad walba inta ku aadan bay samayn kartaa. Muqdisho kale iminka hadda waxay sameeyaan, boolisku waxay ku enforce gareeyaan xaafadaha inay light ay geliyaan, even xitaa ay geliyaan CCTV camera. Wax marka ay u baahan tahay bas dowladdu inay tallaabo qaado oo kaliya wey. Marka waxaa malaysaa inay meelihii wax un ka soo gelayaan dowladdu unbay awoodda gelinaysaa. Marka taasna bal inaad naloo yaro iftiimiyo. Canshuurta waa laga hadlay, waa iskaga tegayaa. Waxaa kaloo guddoomiyu cilad badan aan ku qabnaa debdemiska. Maalin dhexe hamidhowt waxaa gubatay xarun ku taalay Astaan Golol oo xarun shidaal. Waxaa loo yeeray debdemiskii magaalada ama degmada. Dembi ba ay u ahaatee, inkastoo aan ogeyn waxaalihii dadku isla dhex marayeen, waxaa ka mid ahaa in la yidhi waxaa ka dhammaaday shidaalkii, waxaa ka dhammaaday aaryadii lagu buufin lahaa. Yacni markii meesha timid way shaqayn weysay bahasha. Waxaa la dalbay mid kale, intii la sugayey ayay meeshii oo dhan gubatay. Marka waxa weeyaan waa dayac aad u fara badan baa ka jira. Haddii ay cilad ka jirto running costiga, waa wax la yaqaan. Haddii bahashu sideeda u ciladsanta, wax la cilad bixin karo. Haddii intaa ka badan loo baahan yahay, wax community la engage karo, la samayn karo oo la keeni karo. Yani waxay u baahan tahay in maaragtay bulshada dhexdeeda iyo diasporada la engage gareeyo, wax un laga sameeyo. Marka arrinkaasna bal waxa weeyaan xanuun badan bay nagu haysaa. Waxaa kaloo weliba aan ano fursadda sidaan kaga faa'iidaysto bulshada waxaan u sheegi lahaa oo aan kaga faa'iidaysanayaa, qofku waxaa laga yaabaa business aad u fara badan oo 100,000 oo 500,000 oo kun inuu meel ka sameeyo, haddana uunu ku dhejinaynin fire extinguisherkii lagu talagalay meelaha debdebisyada yarka. Xataa haddaan iminka eegno hoolkaa weyn aan ku jiro, dab yar hadduu ka kaco, hal alarm aan arki karayna malaha. I don't know kuwan inay yihiin in kale, I'm not sure, laakiin alarmaakii lagu talagalay amba debdebiskii ma lahan. Marka bulshada wacyigelinteeda waxaan dareemaynaa inay aada u hooseyso. Waxaan umalaynayaa madaxa caafimaadka degmadana waa nala jooga. Arrimahaas in awood badan aanu gelino community engagementkaas iyo wacyigelintaas, annagana waa hawl kaloo noo taala. Waxaan kaloo rabay, sorry, waa waqtigan waa dheeraaday, arrinka ah one man one vote. Haddii lacala la rabo in la sameeyo, hal sana ka dhimo waan malaynahaa xilligii dowladda hoose, mise waa 2 sano. Sidee wajihi karnaa dadkii marjiis garaysana? Ma in la iska dareeraa, la iska codaynaya? Arrinkaas bal guddoomiye, bal wixii inooga yaalla. Waxaan kaloo rabay recommendation aan ku darsado, last point, informationkii la soo jeediyey haddii la project garayn lahaa, gaar ahaan weliba budget statementiga, intaasaana soo gashay, intaana naga baxday, hadday suuragal tahay kulanka dambe insha Allah. Aad baa mahadsantahay.
Doctor Wes, waa mahadsan tahay. Waxaan isfilayaa shaqo dhabaa ka hadashay. Doctor, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Su-aasha doctorka koowaad, diiwaangelinta arrinta nadaafadda, maxaa caqabada ka jira? Sax, arrintaas caqabad baa ka jirta, kambaniguna ku qabo, annaguna runtii maamulkuna la qabo, muddona wakti aan ku bixinaynay. Saddex caqabadood baa u waaweyn. Caqabadda koowaad waxa weeye, waxaa la soo ururinayey baabuur yaryaroo Iska yaacaya oo qashinka meel walba ka qaadayo, suuqa iskaga daadinayo, aan nidaam runtii hore markii hore aan annaga kambaniga Badbaado waxaan ka soo bilownay mas-uuliyadda markaa qabta. Waxaa ii yimid toddoba qof oo qof walba leeyahay kambani ba ah qashinka qaada, waa inaa i aqoonsato. Waxaan ku idhi magaaladana waa joognay, hadda yimid maayo, kambanigana capacitigiisa waa aqaanaa, adigana inaadan waa kaa warqaba waxaa ku shaqaysa. Intaad dib u laabato, toddobadiina isku taga, soo midooba, hal kambani oo capacity la keena, guddi golahana waa u magacaabo. Way soo midoobeen, magaca Badbaaday la baxeen, hal unit bay noqdeen. Guddigii bay la fadhiiseen. Guddigii markay soo dharaandhigeen goluhu oo wax walba laga soo dhameeyey, cid kaloo diyaarsanoo tartamayso markaa tartan ku qaadaysanayso ka diyaarsanayn degmada. Intaa kadib waxaan u nimid oo u soo gudubnay inaan baabuurtaa yaryar laftigooda ayaga lagu biiriyo oo la heshiisiiyo oo la yidhaahdo qayb ka noqda shaqada, maadaama dad nolol maalmeed raadin ay ahaayeen. Arrintaas waa soo noqnoqotay. Baabuurtaas caqabad bay runtii ku hayeen, ayagii shaqadiina waa isla qabsan waayeen. Bulshaduna weli ka fakari mayso qashinka. Annaga waxaan ka taxadarayna waxa weeye meesha la geenaya ugu muhiimsan. Bulshaduna weli waxay leeyihin waraa hebel kaalay, jawaanka hore iga sii qaata. Marka arrintaas caqabad bay ahayd runtii. Caqabadda labaad waxa weeye diiwaangelinta inaan bulshadu iyo kambani baa la siiyey baa carqalad loo arkay. Kambani baa la siiyey, waxaa la moodayay wax Cabdiraxmaan jeebkiisa kala soo baxay golihiisa deegaanka iyo dowladdiisa hoose oo aan nidaam ku fadhin. Arrintaas waxay gelin bay badan bay naga qaadatay, waqti baa gelinay. Weli diiwaangelinta wax badan baa ka dhiman. Caqabadda jirtaana waxa weeye fahamka bulshada inay fahamto bay-ada nadaafadeeda muhiimadday leedahay iyo kambanigaani siduu muhiim ugu yahay. Intaas weeye, doctor, arrintaas waxay gelin bayna wada rabtaa dhammaanteen, annagu aan kugu horeyno. Caqabadda saddexaad waxaa weeye inta la diiwaan geliya khidmadda laga qaadayo, khidmaddii laftigaa sidii lagu talagalay kambanigu ka cabanaya, culaysya asagana ka haysta, laakiin wuu jiitaystaa, waa la dulqaataa. Marka arrinta diiwaangelinta waa intaas. Waa wax naga wada raba dhammaanteen inaan u wada guntanno, u wada xarbinno. Hadda meesha la geynayo iyo qaadista iyo xanaanada waa wax miisaan weyn dhammaanteen oo ah. Marka wacyigelin guud bay taas naga rabtaa. Qodobkaas halkaasuuna joogaa. Qodobka labaad, qashinka luuqyada lagu gubayo. Qashinka luuqyada lagu gubayo, mar haddii caawa hooyooyinka joogaan, dad qaaliyaa jooga, waxaan rabaa xaafadaha hadda kahor baan lug ku maray. Marka mas-uuliyadda qabtay kadib, guri ka guri baan la istaagaya hooyooyinka, sababtoo ah xog ogaalnimada u badan hooyadaa iskale guriga runta. Waxaan ka codsanaya hooyoy, gurigaaga afar hareerood buu leeyahay, afar jiho. Afartaa jiha waxaa noo ballan qaadaa inaad qashinka kala dagaalanto, ammaankana inaad fiiriso indhahaaga, waxa aragto aa u gudbiso qofka kugu mudan. Intaa haddii la helo Gaalkacyo soo meel ayada dhan nadiif oo amniga ma noqoteen. Arrintaas luuqyada annaga nagama imaan, waa ka taxadarnaa. Waaxda agaasin waa jawaan filayaa. Waxaan bulshada ku boorinaa labada guri oo kala jeeda luuqa daaqadaha intii loo furto qashinka lagu guro lagu xarafsana in la iska daayo, laga ururiyo, bannaanka la dhigo, baabuurtu ay ka qaado. Diyaar baa u nahay annaga, xaggeena gaabkaasi kama jiro. Arrintaas waxay u baahan tahay duulaan in lagu qaado. Arrinta saddexaad, bilicda iyo iftiiminta. Bilicda waxaa marka la yidhaahdo nadaafadda kowka ah, dhiraynta ka mid ah. Arrintaas waa arrinta hore uga soo hadlay. Arrinta iftiiminta waa sax, magaalada iftiin ku filan kama shidna. Solar systemka wadooyinka ilaa maalintan ilaa hadda u qareemaynay in horta kuwa cusub la helo, kuwa yaallana waxaan ku taxadaraynaa dayactirkooda. Mana fududo dayactirkooda, waa la ogaan doonaayo. Bulshada mar baan la wadaagaynaa halka mir ee dansan dayactirkeeda lacagteeda intay ku kacayso. Wax cayaara maaha, laakiin arrintaasi qorshay noogu jirtaa. Dayactirka volunteer baa ugu talagalnay bulshada iyo dowladda hoose wax ka tari kadho in lagu dayactiro wixii dayactira. Kuwa niyuunana waa raadinayna, waa rabno runtii waddooyin badan mugdiya in la geeyo. Arrintaas marka waa arrin nooga baahan qof waliba oo business leh ama meel degan. Iftiinku waa amniga, ogaada, waana bilic, waana amni. Inaan marka isku si uga damqano. Aad iyo aad baa arrintaas runtii kaga mahad celinayaa. Annagana halkaasay naga joogta insha Allah. Qodobka afaraad, debdemiska. Debdemiska dowladda hoose gacanta ku haysa. Culayska dhaqaale iyo mushaarada iyo dadka aan ku shaqaynayno iyo waxaan haysto challenge qof caqligiisu xamili kara ma jiro. Waxaa ogaan kara ragga saaxiibadana gudoomiye qodaar ka mid yaho nala shaqeeya, nabadoonnada baa og xafiiskan ka shaqeyna culayska haysta. Debdemiska wuxuu noo yahay priority, waa maaraynaa. Cilladda hameenkii ku timid waxaan filahayaa haddii keena shidaal ka dhimaada, ka Puntlandna shidaal kama dhimaan. Cillad timid bay ahayd. Keenna 3 beri ka hor baa La baroweeyey wuu fiicnaa, meesha markuu yimidna waa hadlaa. Aniga gaari gacantayda ku wadaa waxaa aaday saaxiibaday, ehelkeena, dariska qiimaha badan, dabdamiskii baan soo kaxeeyey, waa keena meesha weli gubanaysa, asaguna waa hadlaa. Labadooda xagga iskula jiin. Waxaan keennay baabuur saddexa oo biyo saxa ay ahaayeen in lagu furo, ayaguna waa hadlaabeen. Intaas ummadda goobjoog bay u tahay. Marka wax maqaadiiraysanoo awoodda Rabbi meesha laisku tusay ahayd. Hadda dabdamiska ciladii waa dabagalnay, waa lagu guulaystay, waa la baroweeyey. Kaliya waxaan rabnaa inaan caddayno dabdamiskaani waxba kama geli karo magaalada Gaalkacyo, magaalada baaxaddaa leh, shaqaale intaa leeyahay, halkaa gaari waxba kama galaan. Hadda aragtiyada waxaa noo kala horeeya shaqada, hadda culaysyada kaloo yaallaa tiro badan, laakiin qorshahay nooga mid tahay ugu yaraan inaan miiska asagoo saaran aan kaga tagno ama ugu nimaadno. Waxaan rabnaa arrintaa dabdemiskaas kuma filna, dabdemiska badan ba loo baahan yahay. Hadda wuu baroweysan yahay, meesha u dambeysay jooga, ciladuna waa wax timaada. Taasi waa wax maqaadiira oo nafteena la mida. Arrinta dabdemiska waa halkaa, shidaalna kaba dhammaan, caqabadkana kuma imaan, cillad baa ku dhacday dabka weliba ah. Waxaan filayaa arrinta qof iyo cod see wajihi karnaa. Qof iyo cod waa easy si loo wajahaa, wax fudud wey. Kaliya waxaan kaliya aan rabnaa nidaamka heer state, madaxweynaheena Mudane Axmed Cabdikaari Qoorqoor madaxweynaha ka yahay iyo dowladda federaalka, qaabka hadda la soo jeediyo ah si mida ha loo wajaho. Qaabkaas unbaa sugaynaa. Haddii maanta nala madax banaan yahay, reer Gaalkacyo diyaar garooba. 2021 6 bilood baa jooga markaa guddiga u qabto diyaariya. Aniga dhanba 6 bilood baan soo daayay, guddi golahan u saaray, khuburaan ka keenay bannaanka, waa wajahnay, waana fududay arrinta, wax weyn maaha. Laakiin systemkaa ku xirannahay, systemkana waa ka codsanaynaa har iyo hameen in qof iyo cod naloo sii daayo, ay noqoto Gaalkacyo meesha Soomaaliya lagu tijaabsho qof iyo cod. Wax badan waa ka bilaabaya. Marka wajahadeedu ani ilama cusla, aad iyo aad bay iisi ila tahay. Lambarka lixaad oo u dambeeya, doctoorku runtii uu codsaday soona jeediyey oo ah xisaabta keena. Doctora, waa mahadsanta, horena waa u keennay, haddana waa keenaynaa. Intaa waxaa noo dheer waaxda maaliyadda, guddi iyo tiim iyo cid kasta intay soo gasho ina ayagu intay soo fadhiisaan miiska iyo kombyuutarka ay ka ogaan karaan oo halkaa lagu siin karayo hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waa Foosfahin, waxaan ka mid ahay ardada wax ka barataa degmadan. Meerka waan ku bogaadinaynaa dabcan shaqooyinka hore usoo qabtay iyo intuu de sii joogi doono wuxuu qaban doono hadduu Ilaahay nafta u daayo. Wax badan ma weydiinayay, hal su-aal aan qabaa oo de dabcan in badanna maaragtay naga dhex guuxaysay ka gabdha ahaan. Meyer, 3 sanaad joogtay Abaf, waxaan ku weydiinaynaa su-aal ah aan ku weydiinayahay shaqaalaha dowladda hoose iyo agaasimayaashaba gabar kuma jirto. Dagaalkaas ma dagaal dee aad adigu nagula jirtaa mise wax kaa sokeeya marka koowaad, mise dee taliyaashaadii adiga waxaa sitiin sharcigii horete ahaa gabadhu inaan waxba qaban karin? Sidee ku dhacday in 1000 nin ay ka shaqayso meeshaada, hal gabarna ayna ku jirin, marka laga reebo Safiina oo mar la magacaabay oo dee dabcan xilkii ka tagtay, deetana qof kaleeto gabar aan la soo gelin booskaas? Intaasaan ku weydiinaynaa.
Foos, waa mahadsanta adeer. Su-aal muhiima oo runtii macno ku fadhisa. Horta dowladda hoose gabdha waa ku jiraan. Dowladda hoose meeyarka iyo agaasimayaasha guddoomiyaasha ma aha. Waxay ka bilaabataa meeyarka, fallarna waa ku tagtaa, fallarna waa ku tagtaa. Kulankii u dambeeyey aan ku qabanay dowladda hoose maalmo ka hor, waxaan jeclaan lahaa page-ka in la daawado. Gabdhaha yararka, gabdhaha badnaa laamay hayaan, waxay hayaan fallaro. Sidaas lamida guddoomiyaasha xaafadaha shanta mid baa gabar ah, waa la socotaa. Guddoomiye Nuuro baa joogta xaafadda Horseed. Agaasimaha maaliyadda oo iyo maamulka oo qodob meel adag ah oo runtii qof kastoo wajaha caqabad kala kulmo baa waayahan dhan ku hawlanaa. Waxaan codsaday gabar in la ii keeno, muddo dheer baa codsanay in gabar la ii keeno positionkaas, aakhirkiina waa waay. Saasaa nin dhallinyaraa ku magacaaba. Marka diyaar bay agtay ka tahay gabdhahan, saaxiibbaan la ahay, doorkoodana waa ogolahay, banaanka iga yaalla. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.